Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka hadlay dhacdo naxdin badan oo mid ka mid a darawalada gaadiidka ee dowladda hoose si badheedha uu jiray hooyo umu lahayd, taasi oo geeriyootay sida ay sheegeen qoyska hooyadu ka geeriyootay. Maayar Mooge ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka xalay toole ku yidhi sida tan: Suxuur wanaagsan, waxaan shacabka u sheegayaa inaan la kulmay qoyska hooyada gaadhiga dowladda hoose jeeday, berrina waanu ballansanahay insha Allah. Arrintanna waxaa gacanta ku haya booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo baadhaya. Sidoo kale waxaan caddaynaya oo aan beeninayaa in aanan sii deynin maxaabiis u xidhnayd kiiskan. Shacabkana waxaan uga digayaa in ay rumaystaan wararka beenta ah. Ramadaan Kariim, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maayar Mooge. Dhacdadan hooyada umushi ay ku geeriyootay ayaa ka bilaabantay kadib markii adhi ay hooyada geeriyootay lahayd dowladda hoose rag ka tirsan ay damceen inay gaadhi ku guraan. Muran kadibna gaadhiga ay si badheedha u jiirhsiiyeen hooyada, sida ay sheegeen ehelka hooyada geeriyootay. Eheladu waxaa intaasi ku dareen in raggii gaadhiga watay ay meydkii gabadha goobtii kaga tegeen, adhigiina ay ka haysteen. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa hore u mamnuucday in Hargeysa xoolaha lagu dhexaysto, balse qoyska ayaa sheegay in adhigoodu ay kusii wadeen bannaanka magaalada, halkaasi oo maalin kasta ay soo daajiyaan sida ay sheegeen. Dhacdadan ayay dadku aada uga hadleen baraha bulshada, iyagoo intooda badan ku eedeeyey Maayar Mooge qaabka uga hadlay iyo isagoo xilli dambe tacsi u diray qoyska hooyada dhimatay. Sidoo kale ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka warbixin ka soo saaray dhacdadan ayaa sheegay in dilawarkii falkan geysta ay gacanta ku hayaan.